Maanta barnaamijkeenu ma ahan tijaabi aragtidaada iyo xaraf dooro, laakiin waxaan ku tusayaa sawir kaas oo ka kooban xarfo iyo shayaal. Shayaalkaas iyo xarfahaas ayaad isku qabanaysaa, kadibna waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto waddan magaciis. Si aad si fiican iigu fahanto, aan tusaalooyinku siiyo. Sawirkan aan tusaalaha kugu siinayo, markii aad sidaa u fiiriso, waxa ugu horeeya xarafka I ama I lagu daray qof ordaaya. Orod maxaa Ingiriis lagu dhahaa? Run waaye, run oo orod ah. Yacni qofkan ordaaya waxaa ka fahmaysaa in meesha uu orod ku jiro. Xarafka I ama I-na waad haysatay, lagu daray orod oo ah run. Haye, waddan magaciis ma ka dhigi kartaa marka? I run, Iiraan. Waad isku qabanaysaa labadooda, I iyo orodkii oo run ah. Iiraan waa waddan magaciis, soo maahan? Dhammaantood kuwa aan ku weydiin doono, ilaa dhowr xaba adiga ku weydiin doonaa, sidaas ayaad uga jawaabaysaa. Aan tusaale labaad kuugu daro si aad si fiican iigu sii fahanto, kuwa soo socdana adigu kaligaa uga jawaabto. Sawirkan isagana wuxuu ka kooban yahay ja ja, J iyo A lagu daray baalka wax lagu dubto oo wax lagu shiilo oo meesha gacanta la qabaayo. Sawirkiisa ujeedaan, waa taqaanaa, soo maaha? Haddaba bahalkan waxaa Ingiriis lagu dhahaa raadinaysaa. Maxaa Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa la yidhahdaa pan aa la dhahaa, pan. Inaad markaa toos u fahantaan ku rajeynayaa. Waddanka u yahay waa kuu muuqdaa, soo maaha? Ja iyo pan isku qabo, Jaban waa waddan magaciis, soo maahan? Dhammaantood saasay noqon doonaan kuwa ku weydiinaya. Markaan waan filayaa inaad si fiican ii fahantay. Weliba barnaamijkan wuxuu aad ugu sahlan yahay qofka xoogaa luuqadda wax ka fahansan Ingiriiska. Waa barnaamij challenge ah oo adduunka dhan ka jira, qofkuna mataqaanaa uu aqoontiisa ku tijaabin karo. Waayahay, laba tusaale ayaan ku siiyey, waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii fahantay. Haddaba waxaan rabaa inaan adiga laba ku weydiiyo oo aad labadaasi ka soo jawaabto ama waddanka ay yihiin aad sheegto. Waddadii hadda aan maraynay ayaadna maraysaa, aniguna waa kula falanqayn doonaa sawir kasta si aad si fiican u fahanto. Markaan ku fahansiiyo kadib ayaa waxaan ku dhihi doonaa waddanka uu yahay soo sheeg. Waad fahantaan rajeynayaa. Aan ku bilaabay, adigoo mahadsan muuqaalka like saar. Midka ugu horeeya oo aan rabo inaad kasoo jawaabto oo aad sheegto waa midkan ama sawirkan. Maxaa u horeeya? Xarafaa u horeeya. Xarafka waxaa ku xiga sawir. Pluskan wuxuu kutusaa macnaha isku aqri, hakala reebin camal, hal hal dhawaaq isku sii uu ka wadaa. Xarafka ugu horeeya waxaa waaye O, waxaa ku xiga nin. O, xarafka O ama O plus lagu daray nin, maxaa ka soo baxay? Wax ma fahantaa? Waddan makuu soo baxay? Si fudud aan kuusii jilciyo. Xarafka O lagu daray nin. Nin waxa Ingiriis lagu dhaho waa taqaanaa, haddii aadan noqon waa raadi kartaa. O lagu daray nin, waxa Ingiriis lagu dhaho nin. Wejigan macnaha waa nin raga, soo maahan? Ninkaas waxa Ingiriis lagu dhaho iyo xarafkan O oo dhinacan kuu yaala ayaad isku qabanaysaa. Waddan magaciis ayaa kuu soo baxaya, weliba waddan Carabeed waaye oo kuusii qashaa. Inaad fahantaan rajeynaa. Waa ka soco karaa, soo maahan? Si fiican haddii fahantay. Xarafka O, ninkan waxa Ingiriis lagu dhaho, nin waxa Ingiriis lagu dhaho soo raadi, ama haddaad taqaan waaba taqaanaa, isku qabo. Haye, intaas aan kuu sharaxay haddii aad igu fahantay, muuqaalka taajiso, kadibna isku day inaad maskaxda ka shaqayso oo aad raadiso oo aad xarafkaas iyo sawirkaas isku qabato, kadibna aad sheegto waddanka uu yahay. Kaasi waa midka koowaad oo adiga ku weydiinayo. Haddii aad ka jawaabtay waan ku hambaleynayaa, laakiin haddii aad ka jawaabi weysay mid kalean kuugu daraa, ha ka welwelin. Midkan labaad ama sawirkan labaad markaa sidaa u fiiriso, waxa ugu horeeya waa maxay? Waa calankii UK. UK eragaasaa qaadan anaa ku qashaaya. Calankii UK, England ma dhehaysiyaa, UK xarfahaasa isticmaale, U E K isticmaale, waa qash maadaama uu dheer yahay kan. Calankii UK, UK bisoo qaado. Maxaa ku daran? Roob da'aya. Roobaa da'aya. Roob maxaa Ingiriis lagu yidhahdaa? Roob da'aya waxa Ingiriis lagu yidhaahdo ayaad ku daraysaa. Maxaa ku sii xiga? Xarafka E aa u dambeeya. UK lagu daray roob, waxa Ingiriis lagu dhaho lagu daray E, waddan caan ah oo mataqaanaa hadalhayntiisu bilahan dambe aad u badan tahay ayaa kuu soo baxaya. Waan rajaynayaa inaad fahantay midkan labaadna, aadna ka soo jawaabi doonto oo aad garatay. Isagana sidoo kale taajiso, mataqaanaa maskaxda ka shaqaysii ilaa iyo intii maarata wax baari karto hadday kugu adag tahay. Waay dad waxaa jira intaanan sharaxinba horey ka fahmaya oo hore ka sheegaya. Waayahay, labadaas kaliya ayaa lagaa rabaa inaad adigu kasoo jawaabto. Laba tusaalena aniga ayaa ku siiyey, labana adiga ayaan kuu diray. Waayahay, qaybta commentiga ayaa noo ballana dhammaanteed. Haddii aad barnaamijkan ka heshaanna waan soo badin doonaa adigoo bilaa tusaale ah ama aan tusaale lahayn oo aad u fara badan, kuwa ka sahlan, kuwa ka adag iyo kuwa lamidaba waan idiin hayaa intaba. Haddii aad ka heshaan muuqaalkan uu daawasho badan helana waa idiin soo badinayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigu Axmed Showqa oo idin leh nabadgala. Salaamu calaykum.